Sawirkan aad u jeedaan waa aniga, Shaafka Birta Nool iyo Shaafici. Dharka uu xiran yahay Shaafku waa sawirka uu Liina la galay oo la wareejinayo. Sawirada aniga iyo Shaafkana isku xilli baanu wada gallay, oo waa fideogii uu lahaa meheradoodiiba i geysay, saambuus ba isiisaan lahay. Saambuuska waxaanu ku darnaa anagu kalluun, halkaa idinku hilib ku darsataan. Walaala, haddii sawirkii la wareejinaya ka waran oo laleeyahay waa ninkan, waa ninka waxaa ka dambeeyey? Walaal, waa aamini lahaa haddaanan xilligaa wada joogi lahayn aniga iyo Liina iyo Shaafka iyo aanan halkaa wada joogi lahayn oo sawirada ku wada geli lahayn. Video waa iswada dhar. Walaal, waa aamini lahaa. Ka warrama, Shaafkii foosto weyn baa loo riixay. Taa waxaa iiga daran kuwii ku hayay Liina, ninkii waa ka tegay, wuu yeelay. Ma idinku idi cuni lahaa ninku? Ma idinkaa ninka aroosi lahaa? Dee walaal, video bay soo dhigtay oo leedahay odaygaygii cuntadii buu ii karinayaa maanta, isagaa kajada ii galay. Qac bay kaga yeedhsiisay. Intaa commenti u galaan ku maxaad qac uga yeedhsiisay? Ku ilaah uu ka tegay. Commentiisa, walaal, maxay iga mayde walaal, waxaaga adaale qalbadaa wada jaban. Dadku waxay maqleen waxbaa la riixaa, foostada meeluu riixa, wixii bay riixi la'yihiin. Arrinka Liina Daadax ee baraha bulshada lagaga wada hadlayo, horta qof markii la rabo in sharaftiisa lagu ciyaaro meelo badan baa loo soo maraa. Liina Daadax waa qof horta sharaf leh. Ninka qabaahina waa nin wadanka aan joogo laga ixtiraamo oo sharaf leh. Labaduba isku wadan baanu joognaa. Weligay xumaan kama aanan maqal. Waa la iisoo taagi doonaa, waxaan waa iska adduuni. Sidee wax u jiraan marka arrinkan baraha bulshada? Sidee wax u jiraan lala dhex marayo? Horta markii aan wareysi tegay waxaan soo ogaaday in sawir lagala baxay moobilkeeda xilligii arooska. Dadkii maseyrsanaa baa waxaa sameeyey, maadaamay tiri iyo duuduuba oo qof u dhiibatay telefoonkeeda la duuduubayay. Sawirkii lagala baxay ee madaxu u qaawanaa ayaa lasii baahiyeeyo, lagu daray wixii dee awalba lagu hagaajin jiray, codna la saaray. Waana clip yar video. Intiibaa marka baraha bulshada la geeyey. Intaasina naag waxaas u joojinaysa meeha, naag isu kalsoon. Naagtaas qoraal bay idiin soo dhigtay, inaad aragteen baan u malaynaya. Naag ninkeeda waqti la qaadata goormay ceeb noqotay tiri. Waa run. Naag ninkeeda waqti la qaadanaysaahi oo ninkeeda adeecaysaahi oo ninkeeda faaninaysaa goormay ceeb noqota? Adeer, naagtaas si sharaf le baa loo guursaday. Idinku meel iska soo saara ummadiina yaacaysa ee gabadha ceebta la raadinayo. Naagtaasi sharaf waa loo gogol fadhiista, walow sooriyadii wax iga soo gaadhay, waa loo gogol fadhiistay si heer sare ana wax waa loogu qabtay. Xeerya kama maqlayn arooskeeda, meherkiina xeeryaa la keenay, arooskeediina xeeryaa la keenay. Kumanaan foostaad kusoo kiciseen markay guursanayso la yiri ninku sagaal ciyaala meel u fadhida, afar iskooyaana meelba u fadhiyaan, shan iskooy, balaayo dhan baad soo kiciseen. Gabadhiiba toddobadii waad u diideen Liina Daadax. Laakiin haddeer yaa ma waxaad keentay inaad tiraa taas sharafteeda heli maysaan? Walaalayaal, ha ku daalinina, ha ku daalinina. Anaa idinku leh. Anigu haddaan waxaan ogahay iyo waxa aan sheego been kama sheego, xaqiiqada been kama sheego. Liina oo dee mintuxa walaydan u helay cir iyo dhul haddaad u baxdaan. Kuwii waxaa sameeyey beenta ana way iswareysanayaan, sharcigay iswareysanayaan. Markaasaa la isbaran doonaabay tirta. Lilaahi wa inaa raajicuun. Kuwaasaa baxar ku jira. Bal iyagoo qurbaha jooga idabdaro iyo dhaqdhaq ummaday la doonanayaan ka warrama. Adduun macaanka ka dhammaaday. Liina waa naag sharaf le, anaa hadda idileh. Si sharafle loo guursaday, si sharafle loogu gogol fadhiistay, aroos sharaf le dhigatay, nin sharaf la guursaday, si qurux badanna waxa weeye ninkeeda u adeecda, fiidiyoyadeeda idiinsoo bandhigta, walow dadku xaasidan yihiin, noloshay ku nooshahay aad aragteen, shaqaysata. Intaa haddaad ka xun tahay walaal oo qalbadu kaa jaban tahay gabadhaa loo gogol fadhiistay oo aad rabtid in hunuhunuudan meediyaha iyo qashinkan aad ku joogtaan idinku inay ku joogta aad doonaysaan, ma dhacayso. Liina sharafteeda gaari maysaani, idinku tiina asturta. Waa isku soo dardarayaaye. Horta Fahiimo Quujaa maalmahan oo dhan waxay soo dhiganaysay tusbax kala duwan. Markii dambena waxay soo dhigtay bahal fooxa oo saa u balbalaya. Meeshii Hargeysa ahayd baa marka nin askari ah baa waxaa dhulka kaga dhacay Bamtii baa dhulka kaga dhacday. Hadday kaga dhacday, ummadii oo dhan waxbay soo istaageen ba Hargeysa qarax baa ka dhacay, waa fooxii Fahiima, waa tusbaxii foostayba u riixeenba. Hayaay, waa qarax. Ummadoo dhan beentaa kaaga daran, ummadoo dhan huf iyo haf kulaha, huf iyo haf laydinka sii. Maxaad ummadda u habaaraysaan? Midda kale, tusbaxu iyo daways lahaadeen ninkaa bambadu ka dhacday mayadaa. Marka bambada tusbaxaa bambada tuuray ba noloshaaday intii Fahiime xarashka ku raadinaysay oo dhan way hoos dhigeen. Tusbaxaa sababay dheheen. Ujeedka tusbaxa loo soo dhigayayba kani bahasha tani iskamaba dhicinba. Waa Fahiimay soo istaageen. Xaggaan u leexda meeshii Nairobi ahayd, xalay xaflad baa ka dhacday, Dayax baa ka heesayey, ummad oo dhan baa show isugu tagtay. Waxaa islaayay wiil Dayax la socday iyo wiil kale, laakiin looma sii joojino. Xafladii horaa loo socday. Ilmo Beerdoon xafladii meelay ka galaan bay waayeen. Iridka jiqi bay ahayd, ummad oo dhan baasaa dusha iskaga fuulaysa. Video ay soo dhigeen baan arkay gabdhihii Puntland, boqoradihii Puntland. Yeelko mid kale aad ka qayb geli doontaane. Xaggaan u leexday, waxaan arkayay naaga Liina ku dhegan. Liina, Liina waa saan, maxay saa u samaysa? Ninkiibaa la caayaya. Oo maxaa idinka galay, adeer? Maxaa idinka galay? Qoraal ba idiin soo dhigtay. Xalaal buu ii yahay, saan docdaan doonaan ka maraya, docdaan doonaan ka gelayaa. Dee dadkii videogaasi la baxay iyo sawirada, dee hawsha hayshaydaan qabsanayaa bay tiri. Meeshu Afrika maaha, way saxan taha. Kaaga daranka naagahan xunxunkaa ee Liina ku diganaya, Liina Daadax ku diganaya, ee commentiyada ugu qorayaahi meesheeda videoga isoo dhigtaba, naaga xishoonaya maaha miya? Aaway dumarlaanimadeydii shaqayn jirtay? Raggiibaa waxay heer marayaan inay Liina difaacaan, dumarkiina waxay marayaan waa aakhirisabaan inay gabadhii ku digtaan oo caayaan, xataa qolol kasoo furtaan oo gabadhii caayaan bay marayaan. Raggiina waa difaacayaan. Kama idin xishoon gabadhaa, gabadhaa kama idin xishoon. Maanta maalinaan ahayn baad iman doontaan. Qofkii qof ku digtaa berrito iyaguna way imanayaan. Waa naag iyo ninkeed. Haddii wuxuu kasoo dhacay, dee waa kasoo dhacay, dad baa ka xaday, way problem. Waa hore u socda, waa AI. Waxbana maanan arag, waxbana maanan maqal. Dumarnimada saasaa lagu ogaa. Maxay ahaayeen naagahan wada niikinaya ee saa dhexdhexda u haya sidii inoodan weligood wax arag? Maxay isaga dhigayaan? Naa isku xishoodoo gabadha meel ka mara oo idabdarada kala taga. Halkaad gabadh walaashaa ah u hiilin lahayd, berita walaashaa ah bay ka go-an tahay. Doqomaa tiiyi. Liinay, adigana guulaysaan ku leeyahay. Adiga ninkaaga waxaanay ahaayeen wax ku curyaaminaya maaha. Naagahan oo dhan waxay kugu wada haystaan seebaa ninkaaga u ammaanaysaa. Ammaan oo u sacabtun oo shalay siaad halkaa garabkaa ugu sidatay ugu sido, oo siaad ugu faanaysa ugu faan. Naag waa naagtii ninkeeda ku faanta, ninana waa nin naagtiisa ku faana. Arrinka Liina Daadax ee baraha bulshada lagaga wada hadlayo, horta qof markii la rabo in sharaftiisa lagu ciyaaro meelo badan baa loo soo maraa. Liina Daadax waa qof horta sharaf leh. Ninka qabaahina waa nin wadanka aan joogo laga ixtiraamo oo sharaf leh. Labaduba isku wadan baanu joognaa. Weligay.